Soo qaran waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta oo si hoose ula heshiiyey Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhabar jebiyey dowladda Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha wasaaraha Israel oo sheegay inaysan diyaar u ahayn aqoonsiga Somaliland, dowladda Sacuudiga oo ku cadaadinayso inay Israel ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland, taasoo dhabarjab ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Dowladda Itoobiya oo weli indhaha u taagayso badaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba badda markaasi Eritrea. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, bariga dhexe oo xaaladeeda aad u cakiran tahay iyo duqeymaha oo weli markaasi ay ku hanjabaysa Iiraan iyo cabsida wadamada Khaliijka oo weli soo kordhay, walow ballanqaad uu jiro inay markaasi Khaliijka ka joojinayaan duqeymaha dowladda Iiraan ay sheegtay. Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa. Siyaasadda Soomaaliya oo weli cakiran iyadana waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fagaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda markaasi ka taagan bariga dhexe intaana gelin. Waxaan ku hormaraynaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu si hoose ula xiriiray madaxda markaasi Imaaraadka Carabta. Wadahadalla ayaana u bilowday. Wadahadalladaasna waxaa leeyahay waxaa dhici karta in dib loo soo celiyo xiriir ka dhexeeya labada dowladood, maadaama ay ku kala tageen oo had ka hor Ismaaciil Cumar Geelle oo kansalay heshiis DP World ay kula jirtay dekada Doral ee dalka Jabuuti. Arrintaasoo khilaaf weyn keentay, kadibna dacwado markaasi iska gudbiyeen, xaaladuna sii kala fogeysay ayaa markaasi haddana waxaa jirtay in ay dowladda Soomaaliyana isku dhaceen. Marka Jabuuti sidaas ay ku kala fogaadeen. Hadda waxaa leeyahay duqeymaha Iiraan darteeda ayay markaas xiriir ula sameysay dowladda Imaaraadka Carabta, walow Imaaraadka asi naftigiisu dhiban yahay oo duqeymuhu ay ku socdaan, haddana xiriir inay soo celiyaan ayay dowladda Jabuuti ku fikiraysaa. Inkastoo labada dowladood aysan shaacin, haddana warar hoose ayaa sheegaya inay labada dhinacba xiriir ay sameeyeen, xiriirkaasoo noqon kara mid hagaajiya arrimahooda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Arrintaas hadday suuro gasho, waxay dhabarjab ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo saaxiib weyn ka dhiganaysay dowladda Jabuuti, u aragtayna in markaasi maadaama Imaaraadka la dagaashan tahay, ayaguna Imaaraadku ay la dagaashan yihiin, saaxiib markaasi isku toosan oo ayaga dhankooda ah. Laakiin hadda haddii arrintan ay soo baxdo, waxay noqonaysaa fashil weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhabar jabiyo dowladda Soomaaliya ayay noqonaysaa. Si walba haataba xiriirka hoose ee u socda dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka wuu sii kordhayaa, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Shirkadda DP World ayaana doonaysa inay mar kale dekada Doral ka arrimiso in heshiiskii dib u soo celiso, taasoo Ismaaciil Cumar Geelle naftigiisa uu u arko fursad kale oo qaali ah iyo dhaqaale inuu kaga horumarsan karo shirkadaasi DP World. Haddii aan tagno dhanka Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ayaa ku cadaadinaysa dowladda Israel inay ka laabato heshiiskii markaasi ay siisay ama aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaana arrintaasi markaasi lala wadaagay Cabdiraxmaan Ciro oo loo sheegay inuusan dalkiisa booqan karin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Israel uusan tegi karin, maadaama ay markaasi xaalada dagaal ay ku jiraan, suuragalna aysan inuu hadda booqdo. Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu marka ay ku adkaatay, cadaadiskaasina wuu dareensan yahay asagana in dowladda Sacuudiga ka shaqeynayso inay suuragal ahayn in aqoonsiga Somaliland uu hirgalo. Cabdiraxmaan Ciro marka waagaa ku bariyey maanta meel uu ciirsado ma laha, sababtoo ah dadkii uu isku haleynayay dagaala ku socdo, xaaladooda iska jahwareer, asagana heshiis la dhamaystiro rabay, wax in la hirgeliyo rabay, wixiina ma hirgalayaan. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ninka Cabdiraxmaan Cirana soo wajahday. Marba mar ka dambeysana wuxuu leeyahay quus ayuu marayaa odaga, sababtoo ah dowladda ku siisa aqoonsi, dowladdiina dagaal ba ku socdo, waa rabti inaad booqato mana booqan kartid, dhalinyaro adiga aa u dirtay iyo rag aad u tiro badan ku go'doonsan, xaalad jahwareera iska jiro. Marka hadda in arrintaas si degdeg uu ku heli karo Cabdiraxmaan Ciro ma aaminsano, sababtoo wuxuu dareensan yahay xaaladdu meesha ay marayso. Si walba hataba wixii kasoo kordha waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ku adag tahay, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, waxaa jira duqeymo weli socda Khaliijka, inkastoo sidii hore aysan u badnayn, haddana Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa la sheegayaa inay ku dhacayaan gantaalada ayagoo goosgoos ah. Imaaraadku waxay markaasi marka hore dareensanaayeen in dagaalkan uusan joogsan doonin, laakiin wadamada Khaliijka waxay u ballan qaaday Iiraan inaysan duqeyn doonin haddii ayaga dhankooda aan laga soo weerar. Marka duqeymihii Khaliijka way yaraadeen, laakiin hadda si goosgoosa ayay ku socdaan. Si walba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in gacan saddexaad ay ku jirto oo tuurtuur ay sameynayso ama isku dir ay sameynayso Khaliijka iyo Iiraan si ay usii kala fogaadaan. Lama garanayo danta qaaska oo ka leeyahay dowladdaasi. Dad badan ayaana markaasi aaminsan in koofiyad yartu ay ku dhex jirto ay sii kala fogeynayso Carabta iyo dhankan maxaa la yirahdaa Iiraan. Xaaladuna way kasii daraysaa. Marka Iiraan waxay sheegtay inaysan marnaba isdhiibi doonin oo aysan ogolaan doonin inay u hoggaansato arrimaha Maraykanka ama inuu Maraykanka dowlad u dhiso dalkooda. Waxay yidhahdeen inta gabar naga dambeyso anagu waan dhammaanaynaa, laakiin cid hoos tegi mayno, amarkeena maxaa waaye ma qaadanayno, amarkooda ma qaadanayna, kayna ayaan ku shaqaynaynaa. Taas ayaa marka waxay keentay xaaladdu inuu Maraykanka dalbado markab kale oo dheeraad ah oo markaasi diyaaradaha casriga ay saaran yihiin, isagoo markaasi sheegay in mar kale ay noqon doonto in la duqeeyo dowladda Iiraan. Marba marka dambeysana awoodaha ee markaas Iiraan helaysa way sii kordhaysaa, waxaana wararku sheegayaan in Ruushka iyo wadamo kale ay Kuuriya ka mid tahay ay ka saacidayaan xagga sirdoonka iyo xagga helidda xogaha ee dowladda Iiraan, taasoo markaasi dhabarjab ku ah dowladaha Israel iyo dowladda markaasi Maraykanka. Si walba haddaba xaaladda bariga dhexe meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa.
Hanjabaaduna waa sii kordhaysaa, hub aruursigana weli wuu socdaa. Laakiin Iiraan waxay ku adkeysatay in cid ayaga aan ahayn go'aankooda inaysan weligood dhegeysan doonin, ciddii go'aan u meerisaana aysan waxba ka soo qaad aysan macnaha aysan samayn doonin. Dhankan kale haddaan tagno gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed weli wuxuu niyadda ku hayaa badaha Soomaaliya, Djibouti iyo markaasi Eritrea. Wuxuu yidhaahday annagu waxaan u dignay dowladaha dariska nala ah inay badda na gartaan oona ayna fahmaan oo ay badna siiyaan ama marin badeed inaan u baahannahay ayaan ku celcelinay, wax noo soo jawaabana maana arkin. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dowladahaas inayna fahmaan. Haddii na fahmi waayaan, dowladda Ethiopia waxay ku qasban tahay inay tallaabo qaato. Hadalkaasi waa hadal weyn, laakiin dee Abiy Axmed wuxuu doonayaa keliya inuu dagaal galo. Haddana dagaalkii gadaal ayuu ka baqayayo, gacan gadaal ka baqaysa ayaa meesha ka muuqata. Wuxuu leeyahay ilaa ilaa annagu dagaalka waan gelaynaa, xaaladuna way ka sii daraysaa haddii aan nala fahmin. Marka cid maanta fahmaysa oo bad iska siinaysa Abiy Axmed horta ma jirtaa? Su'aashu waa jawaabta maya. Midda kale, gudaha dalka Ethiopia waxaa ka socdaba dagaal oo hadda Amxaaradii dagaalkii ka socda waxaa ka sii daran TPLF ayaa soo qabqabatay ciidamo dowladda Ethiopia oo markaasi weydiinaysa adigu maxaa tahay Oromo, adigu maxaa tahay Amxaar, adiga keen maxaa tahay, ciidamadii soo aruurisay. Mar haddii TPLF qabasho bilowdana hawshu ma sahlan. Haddii Amxaarana ku qabato, TPLF-na ku qabato iyo maxaa la Tigray, xaaladda waxay noqonaysaa cabsi iyo walwal iyo jahwareera u soo hoyday Abiy Axmed ninka ahaa. Marka ninka sidaas ah ee ciidamadii sidaas la yeelaya ayaa weli wuxuu ku leeyahay bad ayaan rabaa, waxaana niyadda ku hayaa wadamada dariska. Marka meesha ku dambeysa arki doonaa. Eritrea dowladaha kalena waxay yidhahdeen anagu wax bad ah aan Ethiopia u hayno ma lahan. Dee meeshii duulaan ah ama ciddii markaasi duulaan ahna waa inaan iska celinaa oo waan ku qasbanaa. Taasaa marka asagana walwal ku sii beertay. Laakiin Birhanu Jula iyo asaga oo laba nin oo Oromo ah, niyaddooda sida ay ugu fikirayaan iyo sida ay waxyiin isma laha. Caalamku sidoo dagaal ugu diyaar garoobay, meel walba dagaala ka socdo, xaaladda jahwareeraa jiro. Haddana wuxuu isku dayaa Abiy inuu wax qasbo. Qasabna adduunkan waa laga daalay. Ninka yar xataa maanta haddaa qasabto kaama yeelaya, wuxuu ku leeyahay nin ha qasbin, aniga ii sheeg wax, laakiin qasab ha igu dayin. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Qof qof qasbi kara ama dad dad qasbi kara ama dowlad dowlad qasbi karta adduunkan hadda ma saaran. Marka Abiy waqti iska luminaya, dowlad badanaan ahay, ciidamaan haystaa, wax walbaa iga suurtoobo, ficil baan samayn karaa, waxaasoo dhan waqti ayuu isaga lumiyey. Waxayna dadku aaminsan yihiin inaan loo joojin doonin oo halkaas ay noqon doonto dagaal. Ciddii oo dagaal markaas aan u diyaarsanayna inuu markaa Abiy Axmed food ka leefi karo, laakiin cid u diyaarsan maanta inuu isku degdegi karo. Djibouti niyadda ayuu iskaga hayaa moogiye, kuma degdegi karo, sababtoo ah waxaa jooga dowlado shisheeye ayaa saldhigya ku leh. Marka maanta weeraraan ku qaada ma dhihi karo, arrintaas dhib uu kala kulmaa. Soomaaliyana waa tii la dagaashay oo tirahda suuragal ma ahayn dhulkeena inaad soo gasho, waana tii markaas arrimaha diblomaasiyadeed ee la ciyaartay lagu fashiliyey Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ilaa Muuse Biixi oo qirtay in Xasan Sheekh uu ka fashiliyey heshiiskii waagaasi ee markaasi 2024-kii 1-dii January la hirgelinayay inuu Xasan Sheekh ka hortagay si toosan oo u fashilmay. Waxaa kaloo jirto in hadda Eritrea ay sheegtay iyaduna inay dagaal diyaar u tahay halkii dhulkooda laga qaadan lahaa. Ayadana waa fashil kale oo soo wajahday oo Abiy Axmed culeys ku noqonaysa. Marka xeera anagu dagaalan diyaar u nahay, ciddiina soo weerarta ama isku dayda madax banaanida inay ku xadgudubtana dagaal ayaan la gelaynaa. Taasna Abiy Axmed waxay ku noqotay culeys kale iyo jahwareer. Marka maanta meel uu ciirsado uu garanayo toosa ma jirto. Su'aal baata wixii ka soo kordhay iyadan Ethiopia waa arki doonaa. Haddaan tagno gudaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli isjiijiidaysa, meel xun ayayna xaaladdu maraysaa. Isjiidka waxaa keenaya dastuurkii oo la dhammaystiray, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ku darsaday iyo mucaaradkoo diidan. Xalay waxaa kulmay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo iska wareystay sida xaaladdu ay noqon karto iyo sida ay uga hortegi karaan muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin si walba ay uga hortegi karaan inay muddo kororsigaas uga hortagaan. Laakiin ilama ahin maanta in inta ciidan la qaato maanta Xasan Sheekh magaalada Muqdisho lagu soo weeraro in arrintaasi ee dadka shacabka ah iyo dowladduba ay aqbalayaan, oo arrintaasi arrin waxay noqonaysaa dhibaato keenta ama dagaal iyo qaab darro ay noqonaysaa. Weliba dowladdan way ka adag tahay dowladihii hore oo diyaarado iyo waxyaabo kaloo fara badan ayay haysataa. Marka maanta anagoo qabiil ah in adeerkeenta soo wato ayaan madaxtooyada Xasan Sheekh khasaara inaysan shaqeyn doonaan umaleysa. Haddii waagii Farmaajo ay shaqeysay oo filim Hawiye iyo UC iyo 91 iyo filim been ah lagu maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in maanta haddana Xasan Sheekh arrintii oo kale aan lagu mari karin, maadaama ninka filimkaas soo abaabulay buu asaga yahay, wax badan oo ka fahansan yahay qorshooyinka waagaasi la soo maleeyay. Laakiin ninka keliya ee wax abaabulaya, ee dagaalka doonaya, ee ciidamada diyaarinaya, ee yaa abgaalahii ku haya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo raggan kaleeto waa uun Sheekh Shariif iska daba raacayaan moogyiin, dagaal in la galo ayagu ma rabaan. Laakiin si walba haataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Isqabqabsiga dastuurkana weli wuu taagan yahay. Reer Puntland waxay yidhahdaan shaqo kuma lihin.
Reer Jubbaland waa aamusan yihiin, inkastoo laleeyahay Axmedoobe Xasan Sheekh hoos kala socdaa, xiriir hoose ayaa jira, laakiin waa arki doonaa siyaasadda guud meesha ku dambeyso. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.